Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, warka Gurmad Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Madaxweyne Xaaf oo heegan gelishay ciidamada Daraawiishta Galmudug kadib markii dowladda Soomaaliya amar ku bixisay in lasoo qabto. Barakac xoogan oo ka socda gobolka Laamu ee Kenya markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ee gobolkaas. Dowladda federaalka oo laga yaabo in lagala noqdo maamulka hawada dalka hal sabab darteed. Maxay tahay sababtaa? Xog ayaan idinkaga hayaa. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay maxaabiistii Al-Shabaabka aheed ee ka baxsatay xabsiga dhexe. Puntland oo ka laabatay xukun lagu riday rag loo haysto Al-Shabaabnimo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe dhig channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhda waxay tahay 8-da bisha koowaad Janawari sanadka 2019. Intaad maqasheen faahfaahsan kusoo dhawaada, daawadayaal. Axmed Ducaale Gelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo duleedka Gaalkacyo ku booqday ciidamada Daraawiishta Galmudug, ayaa faray in heegan galaan islamarkaana u istaagaan sugidda amniga. Xaaf ayaa ciidamada u sheegay inay jiraan dad caqabad ku ah amniga deegaanka, kuwa oo ay soo abaabushay dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo dowladda. Taliyaha ciidanka Daraawiishta Galmudug oo warbaahinta kula hadlay Gaalkacyo ayaa amar ku bixiyey in ciidamada Daraawiishta Galmudug ku kala sugan magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado, Hobyo iyo Afbarwaaqo inay heegan galaan si ay u difaacaan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo la sheegay inay soo weerari rabaan ciidamada dowladda Soomaaliya kadib markii arrintaa uu Kheyre amar ku bixiyey sida la sheegay. Taliyahan ayaa sheegay in dowladda federaalka ay diiwaan gashatay ciidamo ku sugan dhowr tuulo oo ku yaala gobolka Galguduud, balse iyaga ay meel iska dhigtay. Booqashadan Xaaf ayaa kusoo biigmaysa ciidankan xilli uu soo ifbaxay xurguf kala dhexaysa dowladda. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidamada dowladda ee jooga Gaalkacyo ay hor istaageen safar uu Xaaf ku aadi lahaa magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Xaaf oo dhowaanahan mar kale soo cusboonaaday khilaafka isaga iyo dowladda ayaa ku wajahan magaalada Garoowe si halkaasi uu la kulmo madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kuwa oo dowladda dhexe kala dhexeeya khilaaf culus. Dhowr maalin ka hor, madaxweynaha Galmudug uu gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya uu dhismaha Galmudug uu wakiilashadii uu kala soo noqday kadib markii uu cabasho usoo gudbiyeen dhaqanka Galmudug. Xaaf oo arrintan dhowr mar sheegay ayaana la ogin halka ay ku furan doonto tan oo dhismaha Galmudug uu yahay mid gebagaba ah. Waxaana xusid mudan maalmihii u dambeeyey qaar kamid a beelaha Galmudug ay sheegeen in nabadoonadoodii la bedelay. Markaana Kenya, barakac xoogan ayaa ka socda gobolka Laamu ee Kenya. Qaar ka mid ah shacabka deganaa gobolka Laamu oo ah gobol xeebeed ku yaala dalka Kenya ayaa bilaabay inay u barakacaan magaalooyinka yaryar si ay u nabadgalaan. Barakacan ayaa bilowday maalin kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerartay saldhig military oo Maraykanka halkaasi ku leeyihiin, halkaasi oo lagu dilay saddex ka mid ah shaqaalaha Maraykanka. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dadku ay u guurayeen tuulooyinka u dhowdhow garoonka diyaaradaha Mandaba, iyagoo ka baqaya in weeraro kala dhacaan ama in Laamuu ay ku dagaalamaan ciidamada ammaanka iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya duurka u dhow Boonda. Canab Xaaji oo ka tirsan golaha deegaanka Laamuu ayaa sheegtay inay dareemayaan cabsi saa'id ah, balse waxay tilmaantay in ciidamada amniga ay wadaan dadaalo ku aadan sidii loogu hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab. Axaddii, Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen saldhig military oo Maraykanka ku leeyahay Laamuu, waxayna halkaasi ku gubeen dhowr diyaarad ka hor intaysan isaga bixin saldhigga ciidamadii Maraykanka iyo kuwii Kenya halkaasi ku sugnaa. Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegay in saddexda qof ee lagu dilay saldhigga ay ahaayeen shaqaale Maraykan ah iyo laba qandaraasle, halka sidoo kale la dhaawacay laba qandaraasle kale oo xaaladooda ay halis tahay. Tan iyo markii Al-Shabaab weerarkii xooganaa ay ku soo qaadeen Axaddii saldhigga Maraykanka ku leeyahay Laamuu, Kenya waxay xoojisay ammaanka gudaha iyo hareeraha gobolka Laamuu oo xaduud la leh Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa ka cabsi qabta in lagala noqdo maamulka hawada dalka hal sabab darteed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa walaac ka qabta in mar kale lagala laabto maamulka hawada Soomaaliya oo 30 sano kadib dhowaan la soo celiyey. Axmed Macalin Xasan oo ah maareeyaha hay-adda duulista rayidka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya maamulka hawada lagala noqon doono haddii aan si deg deg ah loo ansixin sharciga duulista rayidka oo haatan ku jira gacanta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Maareeye ayaa xusay in sharcigan dowladda Soomaaliya uga xayiran tahay waxyaabo badan oo dalka wax u tari lahaa.
Mar uu waraysi siiyey warbaahinta dowladda. 13-ka bishaan ku guda jirna Janawari waxaa Nairobi ka dhici doona shir looga hadlaya hawada Soomaaliya, annagoo ugu horreyna la weydii doona sharciga duulista hawada, ayuu yidhi Axmed Macali Xasan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa 4-tii bishaan ansixiyey sharciga duulista rayidka ee hawada Soomaaliya, wuxuuna maareeyay Axmed ka codsaday aqalka sare in si deg deg ah loo meelmariyo sharcigan. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa hadda soo saarta lacag dhan 22 milyan, sida uu sheegay maareeyaha, wuxuuna intaasi ku daray in ay soo saari doonaan haddii la ansixiyo sharcigan 50 milyan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan la soo wareegtay maamulka hawada Soomaaliya oo muddo 30 sano ah lagala maamulayay gudaha dalka Kenya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay maxaabiistii Shabaabka aheed ee ka baxsatay xabsiga dhexe. Wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya, Abuukaata Xasan Xuseen Xaaji, ayaa kulan la qaatay guddi loo xil saaray kiiska maxaabiist dhowaan ka baxsatay xabsiga dhexe Xamar. Waxa uu sheegay in guddiga ay ku oolan yihiin sidii baaritaano loogu sameyn lahaa dadkii xabsiga ka fakaday. Wasiirka ayaa xusay in wixii ka dhacay xabsiga dhexe ay ahayd arrin halis ah, islamarkaana kuwii fududeeyey lala xisaabtami doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Saddex maxbuus oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in dhowaan baxsadeen, sida ay sheegeen wararka laga helay xabsiga dhexe ee Muqdisho. Xubnaha baxsaday ayaa sidoo kale wararka ay sheegaya inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana horey lagu riday xukunno kala duwan. Xabsiga dhexe Xamar ayaa wuxuu ku yaalaa degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, waxaana uu yahay mid amnigiisa si weyn loo ilaaliyo, waxaana caddeen sababta keentay in maxaabiistan Shabaabka ah ay ka baxsadaan xabsigaasi. Puntland ayaa ka laabatay xukun lagu riday rag loo haystay Al-Shabaabnimo. Maxkamadda racfaanka Puntland ayaa jebisay xukun dilaha horey loogu riday Ayuub Nuur Nuux oo ahaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho, sida ay Puntland horey u shaacisay. Ayuub Nuur Nuux ayaa 29-kii bishii Julaay sanadkii hore lagu xukumay dil toogashaha, kadib markii maxkamadda ay sheegtay inuu qirtay inuu dad badan ku dilay Muqdisho, qaar badanna amarkiisa lagu dilay. Balse maxkamadda racfaanka ayaa xukunkiisa jebisay, waxayna ku xukuntay Ayuub Nuur Nuux 5 sano oo xabsi ah. Ninkan ayaa ka mid ahaa tiro maxaabiis ah oo iskugu jiray Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo maxkamadda racfaanka qaar ka mid ah xukunadoodii ay jebisay, halka qaar kalena ay ku riday isla xukunkii. Maxkamadda ayaa aqbashay xukunka dilka oo lagu riday Maxamed Xasan Baraka oo ahaa miineyse Shabaab ah oo lagu qabtay dagaal ka dhacay buraha Calmudow, iyo Bishaar Maxamed Xasan oo ka tirsanaa ururka Daacish kana dambeeyey qaraxyo iyo dilal askar iyo saraakiil lagu qaarajiyey Boosaaso oo ay maxkamadda hore u sheegtay. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen.